Yow, laakiin waxaan yaabsanahay odayga laftigiisu ile inaan waa nin weyn oo isaga laftigiisu macquula oo wax la qabanayo iyo wax la dhiso iyo wax xadhigga laga jaro wax walba garanayay. Eeg, isagu xitaa hadalkiisu waxa qurux badan, waanu dhammaystiray wadadana hore u socotay, waanu dhammaystiray, laakiin waxa qabash wax qabad hore inaad adigu libtiisa isa siiso oo dadkuna in dee indhihiisu ay dee dadkuna ila waa dad caqli iyo aqoon leh, iyaga laftigoodu inay ku ceeboobayaan taa miyaynan ogeyn? Maxaa kasi ah?
Midda kale eeday, waxaa jirta oo adduunyada dowlad markay dal matalan xukuumadda la kala wareego.
Imika ilaa iyo Balligubadle maantay dhagaxa qaadeen wadadii Balligubadle ee dhisnayd ee inta yarkaa caraka waxay carakaawadoo dhan way taalla, xitaa daamurkaa u harsan meel imse qayb baa daamurku u harsan yahay.
Taabaa daamirku saaraa. Marka waxa weeye xukuumad kasta markay dal la kala xukun la kala wareego, tii horena baxdo, ta cusubna soo gasho.
Haddii Muuse DP World markii uu dhagax dhigo ama xadhiga ka jaro, ka war?
Adduunyada boqolka Dee maxaa wayn dee inoo faani lahayn maanta, waa kii tii uu diidanay, waa tii ku ceeboobay.
Ma eeg, waa saas oo kale Muuse oo DP World Muuse oo xadhiga ka jaraya ila DP World yacni waxa weeye eeg waxbaa stiilna waa taa soconaysa, waa dhammaystir ilaa wadadii bahalkii haddii Muuse wadadii
Wax badan baa dhinaa in adeer, wax badan baa dhinaa. Terminal one baa socday be, macal onkii intuu dhameeyey ayuu terminal two buu ayuu dhisay.
Okay, markaa miyuu yidhi markaa anaa dhagax dhigay Muuse?
Marka waxa weeye May.
Oranayo Muuse ma been buu wadaa? Been wax run uu ka shaqaynayay.
Okay, wadadan imika Ceerigaabo oo kale Muuse miyuu yidhi anaa dhagax dhigay?
May.
Eeg, imika so un waan dhammaystiray maaha, eeg, waxna waa dhagax dhig, waxna waa dhammaystir.
Ha Yani waxqabadkii Kulmiyuunbuu ku isku daba qabtay, mana ku faanayn dee.
Dee maya, eeg wuxuu eeg waxay odhanayeen dowladdii hore waxaa ka tagtay, annana waxaasaanu qabanay. Eeg hadda waxaasaanu dhammaystiray.
Yes.
Iyaga laftigooduna afkoodu waa inay saa u hadlaan oo yidhaahdaan eeg bal dee horta intii dambe way iska saxayaan, laakiin imin inagu waxaynu halkan u joognaa wixii ay qaldaan inaynu ka saxno si ay waxa dambe isaga saxaan.
Waa run.
Dowladdeena kama soo horjeedno.
Kama soo horjeedno, waa dowladdeena dee.
Inay ha
Midda kale dee arrimahoodu waaba maogtay before iyo after balaysa Muuse oo ma garanaysa wadadii oo socota dul taagan ama dhagax dhigay ama ay haaf weyn maraysa ayaa iyo Ciroo maanta xaliga ka jaraya ayaa meel walba.
ha markaa ku
Midda kale mucaaradka inankaan iyo hadalladiisi baa lasoo
Xagee Muuse ama xadhigga ka jaray wadadu dhamaystay? I don't know horta waxaan aan maanta xadhig ka jaray marka sawta lay soo diray iyadoo Muuse xadhigga ka jarayaba wadada Sheekh ilaa Berbera wax saas oo kale ah.
Dee xadhigka jar kalaa la bilaabay. Xadhigka jar kalaa la sameeyey.
Laa xawla waa meesha ceeb baa ka dhacday.
Xadhigka arrimihii dee ma garanaysaa. Maanta waa kiilaa Maxamed Kaahin iyo dee codkiisii waa tii lasoo dhigay ee walaa wixii brotocoolka wixii idinka xumaada waan dowlad guuna baanu hayno, 15 sana 14 sana dalka haysano. Dee annagaa idiin hagaajinayna brotocoolka iyo Wixii idinka qaldama war waan warna weydiiya, wax badan baanu ognahay.
Horta Maxamed Kaahin maanta markuu hadlay leeyahay brotocoolka wixii ka qaldama. Waa Waa goorme goortan u hadlay? Ma maanta ah?
Maya, hadalkii hore kusii dardaarmayay maalmihii xilka ay wareejiyeen kadib ayaa lasoo dhigay oo dee dhab noqday.
Oo horta maanta miyay hadleen oo yidhahdeen brotocoolkii waxbaa naga qaldamay miyay yidhaahdeen oo ka hadleen?
Xaggay u yidhaahdeen? Waa ciidankii buurta, ciidankii buurta la yidhi waa ciidan waa ciidankii madaxtooyada ilaalinaya madaxweynaha, waa un ciidankii buurta shaararkii noo soo bedeshay. Aaraad baan idin islaamaya malaa qoladaa ku raftay caawa.
Walaahi bilaahi waan ku qoslay, waxaan qoslay. Dee hay qaar baa lahaa way ka hadleen brotocoolka oo waxay yidhahdeen waanu saxaynaa. Qaar baa lahaa Jamaal ubal soo dhawow. Walahi nimankii maanta ceeb baa ku dhacday ilaa shalayto. Waa reer wadani bahasha naga soo baandheeya. Jamaal ubal soo dhawow. Anigu qofka usernameka sita ma soo qabto, sababtu tahay dadka usernamada sita waxba qof aanan garanayn ma soo qabto, qof nacaayo qaar baa dadka isku qaawiya. Imika mid baa hadeer markaanu saa usoo furay cay noola soo galo aanu iska tuura oo Ilaahay naga gaadhay.
Oo eedee habeen laweyd miyaa qolka ma dib baad usoo celisay miyaa ka baxda?
Yeedo.
Qolkaagu ma dib ma habeen laweyd qolkeena ma habeen buu ka maqnaa meesha miyaa gelin ilaa 6 saacadood 8 saacadood?
Sidee uga maqnaa? Maxaad ka wadaa?
Maya, waxaan waa maalin laweyd baan ayaan isidhi wuxuu diro misaa la yidhi maba jiro qolka xaafadeeni.
De may qolku mar qura kama maqnaado hawada, mar qura kama maqnaan karaba.
Haa, waan yaabay.
Markaa waxaan is idhi waxaad dhegaysatay ina Caydiid baad dhegaysatay oo alla ilaa halkaasaa laydinka soo raacay baan is idhi moogta waan arkayay adoo ina Caydiid dhegaysanaya, ma garat?
Ma mar qura dee me eeg, waa mar aanan eeg inaan ku jiro ku jir aynan life ahayn mooyaane. Laakiin de qolku mar kasta wuu joogaa, laakiin dee life un dee ma noqon karo inaynan ahayn waa dhici kartaa.
Oo xidhan yahay, Waa laba life ma noqon karo. Haa, markaa ku socda, ku socda.
Jamaal waxaan leeyahay Jamaal malaa waa mashquul Jamaal.
Dee North America jooga waxbay cunayaan ama furayaan maaha.
Ah, furadi ha qolada reer America waa yahay degmo sharaf, adigu ma joogta?
Haa, waan joogaa.
War xogagaalow qa okay, ku soco.
Wallaahi waxaan anugu waxaan horta waan barnaamijkaaga waan ka helaa, laakiin waxaan kugu soo yaro dari lahaa nimankan khaladkooda inaan laga aamusine in la sheego oo la dhaliilo, kor loo qaado, weliba dhinaca arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Waayo Maraykanku waa diyaar, dowladdaydii waan ka shakisanay inay cilaaqaadka wanaagsana soo socda inay sidii loogu talagalay la qabsan weydo oo u qaadi weydo ayaanu ka baqanaya anigu weliba nafahantayda.
Qofkan le waan seexanayaa, mulkiilaha Gabiley. Haddaad seexanayso miyaad nala joogtaa adigu? Qof baa wuxuu iisoo qoray xaaway waan seexanaya.
Ee qolkan ayabu ka wada haddaad soo qabato.
Sug.
Haddaad soo qabato sheegi
Dee maba waqtiga kuma jiraba, bal ku soco, ku soco.
Marka halkan inan waxa jooga la yidhaahdo Bashiir Goth oo aad iyo aad u fiican oo safiirka Maraykanka inoo fadhiya, arrimo badan buu gacanta ku hayaa. Markii uu Muuse joogay yimid waxaa loo advice garay in laba looyar, laba qareen la qabto. Labadii qareen waa la qabtay. Republicanka ka ayay la galeen ilaa United Nationka. Warqadii waxay ka soo saareen waxay Soomaaliya fayl garaysay 60kii ayaa lasoo faqay. Maraykanka waxaa lagu yidhi dowlad jirtay ahayd tan markay ku midoobeen dana dowladiba may jirin. Marka archive-ga UN-ta waad la socotaa, maasha Allah, waxa la yaala wax active union aynu ku heshiinaba meesha ma yaalo. Waa
Marka labadii qareen ma shaqaynayaa still oo ma shaqaynayaan? Dowladdan dambena ma hawlgelisi?
Dowlad ayagoo lacagtoodii horaa loo qadimay labada nin. Marka ilaa iyo Maraykanka cilaaqaadkiisu soo dhawaado.
Waan gartay. Okay, intay marka lacagta la qadimay ma sanad baa loo qadimay? Intee yani maxay intay ku shaqayn? Ma bilo?
Waxa weeye Lacagta loo qadimay waa contract ay Maraykanka inaka inaga dhaadhicinayaan oo ay Maraykanka ku
Ee contract laakiin soo waqti male, time.
Maya, timeka waxa weeyaan ilaa intuu Maraykanku ka ogolaanayo inuu Somaliland
Okay, waan garta.
Laakiin waabay ku guulaysteen intii badnayd inaad ar imika waxay ku xidhan tahay Soomaaliyana way baabaday.
taasay contract
Eeg, maanta Soomaaliya way baabaday.
Dee waxay u baabaysaan kuu sheegaya.
Halkii koob iyo tobankii halkii koob iyo tobankii bay ku noqotay. Hadday soo noolaato waa haddaan inagu soo noolayno weeyaan.
Dee mayana ee waxay u dhimatay legally way dhimatay, waayo wixii ku jiray United Nationka yaalay ee lagu
Wallahi waa dulmiga inaga gashay, yacni jeer ay dulmiga inaga geliso joojisana, yacni Soomaaliya ma soo noolaanayso.
Dee walaal, maxay u joojinaysaa magacyada adigay dowlad kugu ahayde adiguna Legal marka hore legal advice mad anu mar baan maqlayay markii uu Ingiriisku European Unionka uu ka ahaa isagu uu matalay uu waday malaa 2013kii iyo moji 11 iyo waxay ahayd.
Marhaba.
I remember markaasi inuu ku yidhi arrintiinu legal bay u baahantay Somaliland, waxba Soomaaliya ana siidaa kuma shaqaynaysa buu yidhi. Laba nin, nin iyo naag isqaba oon isguursan baad ahaydeen buu kusoo qiyaasay arrintii. Ninkiiyo naagtu inay isguursadaan la isku meheriyo soo maaha, markaasay nin iyo naag isku noqonayaan.
Haade waa markii warqadda keena la yidhi, dee warqadoodii waayeen.
Ha, marka waxaa la yidhi wixii aad
Warqadii aad ku midowdeen keenaa lagu yidhi, waa markaasaa la waayey warqadii.
Dee ma jirinba, miyay jirtay? Waxaan isku mehersanay ma jirin.
Marka inaad inaka waxeenna iyagu waxay doonaan ha sameeyaan, there's nothing ay naga qaadaan.
Waa marka
Innaka uunbaa laynoo baahan yahay inaynu dadaalka halkaa aynu wadno aynu kasii dheerayno. Nin kasta oo Somaliland mas-uul ka noqda inuu daacad ka noqdo oo uu moving forward uu noqdo waa ayaa loo baahan yahay. That's it. Soomaaliya way ogtahay inaanay waxba dagaal hadday kugu soo qaado xoog kugu qabsan karin, sharciyan inaanay kugu qabsan karin. Taa aniguna waan ogay, ilmaha dhashayna waa in loo sheegaa. Xukuumadduna waa inay daacad ka noqotaa mugdi iyo madowga inta kasoo baxdo halkii uu Muuse waday iyo kii ka horreeyay umaday inay gaadhsiiso oy daacad ka noqoto ummadda u dhaaratay. Marka anu taasaan ka yara shakisanahay inuu yara iska yara aanu dadaalinoo intan ku xeersan uu ku dawaqo uu Maraykankii ka caajiso. Oo Maraykankuna markuu hadduu muddadiisii Intii aad uga baahnayd uu ku soo dhaweyn kaa waayo, dee meel ka sokaysu tegi karaa. Nin
Dee maxaa ku loobi garaynaya xitaa tankii laguma odhan weligeed intay soo 3-daa bilood.
Waxaan doonaynay in Somaliland oo dhan banaanbax laga soo saaro oo sawirkii Donald Trump lasoo qaato oo nimankii ku jiray senatarka lasoo qaato oo dadkii inoo ololeynaya lasoo qaato soo dhaweeyo oo la tuso inaan saboor u hayno.
iyo American flag
Taasaan anu ku fikirayay. Isoo inankan loo kalbo madaxweyne ka dhammaan laayahay, loo kalboba ka dhammaan laayahay. Ciidamo madaniya iyo ciidamo la tababaraya iyo ciidanku wuu dhisan yahay. Muuse wuxuu Etoobiya u saxeexay inay noo tababarto 32,000 ciidamo. 14 baa soo dhameeyay iminka, inta kalena wayna tagtaa, way soo dhamaysataa. Ciidanku saasuu u socdo, traininkiisu waa wax furan. Inaad iminka issue nooga dhigto maaha ood ku mashquusho. Inuu ka soo baxo weeyaan meesha uu caalamka u soo baxo, uu dhaqaalo doonto, uu ictiraafka raadiyo. Wixii kale soo boosishanadii muu buuxin, maxaa hortaagan? Wasiirka arrimaha dibadda u daaya, shaqadiisa ha qabtee. Huwantanna uu ku yidhaa nabadgelyaa laydin raba, haddaad nabadgelyo diitaan dagaal baanu ka xignaa. Simple step. Maxaabad ku fali Cali Khaliifood soo cesho. Ninkii ku yidhi Somaliland ma jirto, kitaab jaamacu ku dhaartay oo kitaabka been baan ku dhaaranayay. I don't know what the hell in the world loo soo dhaweynaya, lagu soo ceshanaya. Ma ilayna khiyaamaynaya markaa? Nimaanku doonayn laguma soo daro meesha, kuwa kula jooga ka dhammee hadday nabadgelyo keenayaan. Intaasaan iskaga baxay. Ku socda.
Waay Aad baad u mahadsan tahay. Qofkan ay qoran tahay super power, super power. Okay, waa hadda laayi super power ba super walba super power super waa run wallahi, waa super power super.
Adeertay aad baan ku salaamay adeertay, maasha Allah.
War abtirsiimada iyo waxaan iska daayay, wax fiican maahe.
Inaad waxa weeye waarna ma fiicna, laakiin dee baashan bayna cabsiiyo nagu waday 7 sannadood iyo badh.
Inaa waxaas waxba ma tartee. Hadday xitaa iyagu sameeyeen, innaga maxay ina taraysaaba?
Inaad
Iyaga laftigood fadeexad bay ka faa'iideen, maxay ka faa'iideen?
Iyo waxa weeye waa sax, waa soo bedelaya magaca Somaliland ma qaadanaya adeer. Waa sax weeye. Horta waxa weeye nimanku meesha yimi waa run, ictiraaf ma rabaan, khiyaamo inay ku jiraan de waa iska muuqatay marka horeba, waynu garanaynay oo de waxa weeye anu qofka xisbigaas markii uu xisbinimo uu saaxadda siyaasadda u yimi ayaan anigu u fahmay in xisbigaas aanu doonayn qarannimo, waayo had iyo jeer tuulka urursanaya wuxuu ahaa tuul burburineed ee tuul wax dhisaya mu ahayn. Markaad doonayso inaad isbeddel samayso ee aad lixjaro ku jirto ummadeed iyo mid qarannimo, waxaad urursanaysaa dee waxa weyn cidda meesha joogta. Markaa dee dadkii aad islahayd way dhaamayaan oo isbeddel bay keeni karayaan oo yacni waxaan kaga wanaagsanaanana dee waxaad kaga wanaagsanaanaysaa dee kuwa meesha jooga ayaad dee urursanaysaa. Markaa tuulkaad urursanaysaa waa kaa, laakiin marka aanay taasi kugu jirin ama aan lixjaro kugu jirin iyo mid qarannimo iyo mid ummadeed midna aanay kugu jirin, dee tuulkaad urursanaysaa waxa weeye kii burburinta ama aad cid kale u adeegayso. Okay, waxaanu garanay qofba qofku ka cayri badan yahay, qofba qofku ka ciyaar suuqsan yahay, qofba qofku Somaliland ka neceb yahay, qofba qofku cadow kala haysta iyo cid kala shisheeye ah ayaa la urursanayay. Marka waxa weeye inay noocan u eegaadaan ama iminkada lafteeda bulshadii ay qaybqaybiyaanoo waxaan ku dadka iminka raggaan darajo lahayn oo aan mid ciidan iyo mid rayid mid aan shacabka aan u haynin ayaa waxaan kuri muxuu ahaaye ayaa golomadee sita qabiil oo bodyguard leh oo waxaan kuri muxuu ahaaye haddii alla ka dhigo askari ilaalisaayo dee madax hoose lagadii booqanayo la arkaya. Okay, waxaas dee ma waxaan aragnay maaha. Calaa kulli xaal waxa weeye niman inay khiyaamo qaran ah yihiin anigu waan aaminsanahay, waanan qabaa, dahna ma saara. Laakiin waxa weeye Somaliland dee Ilaahay baa wata. Waxaan aaminsanahay.
Laakiin haddaynu innaga laftigeenu eryano oo dacaayadayno uun, yacnihii inaga laftigeenu ugamaynu darin, maxaynu samaynaa? Miyaynu ma halkaa un baynu usoo fadhinaa?
Mise waa inaynu innaga laftigeenu dowladnimadeenna ka shaqaysiino, wixii dhaliila ah laftigeenna si dadban wax ugu sheegno, wixii sida yacni waxna hoos u dhigno, wixii aan laga maarmayna halkan aynu ka sheegno.
Waxa weeye
Cadow badan baa jira Somaliland, cadowgeedu waa fara badan yahay. Qolkayga way daawadaan, yacnihii way ku farxayaan waxaynu sheegayno oo dhan. Wallahi realityga markaynu ka hadalno weeye. Anigu Somaliland waa qayb halbowlahayga ka mida iyo qayb wadnahayga ka mida weeye.
Maasha Allah.
Waad fiican tahay, laakiin waxaad moodaa waxaa la iloobayaa arrinta muhiimka ah, sharcigii waddanka. Haddaynu maanta idhaahno waan iska cadhood, waxaan doonaan ku hadlayaa, waa ayaan daro. Qofku waa inuu cabsado inuu qarankan ka been sheegi karo.
Yaa eeg, dadka qaar baa iska odhan kara Somaliland ma jirto. Eeg, waxyaabahaasoo kale waxyaabaha waa qalad.
Waa khalad. Waa dembi weeye.
De haa.
Marka eeg, dhibaatada waxay dhacday imika, eeg imika inanka waad ku heshiisay super power baad ku heshiisay ayaad tiri. Waa runta. Eeg, isagii ma asma waa inuu isdifaacaya, ma loo baahan difaaciga? Eeg, waxa weeye inuu xaggii sharciga yidhahdo war sharcigii baad dibisay, qarankii baad ka been sheegtay, oo dembi baa ku jirta. Qofkii wuxuu ku leeyahay yaa wax iga qaadi kara. Innagii waxaanu samaynay uun inaynu isku jawaabno mooyaane, waxaad moodaa fundamental arrinta muhiimadda waxa weeye jiritaankii qarankan ee bylaw madaxweynuhu ka been sheega maaha. Madaxweyne wuxuu doona iska oranayay, shicibkiiba ka waran. This is the problem ka jira, taas weeye Somaliland. Sharcigii baynu mar walba aynu ku dhaqaaqaynaa, waanu iska dhoofaynaa, waan xanaaqay, Xamar baan tagaya, sharcigii baan waan soo noqonaya.
Mahadsan adeer.
Ba iminka u fiirsa, anuu Beyle run ahaantii haddaan reer Somaliland haddaan nahay meel kama wuxuu dad diyaariyey cayo xumaan akhriyay, Ilaahay baa ogaa, gabayo cay sameeyey. Maantana wuxuu ku dul maxmaxaya waddanka dhexdiisa, halkii uu nin kala fadhiisan lahaa oo nin waddanka u haraadan oo u baahnaa inuu qabsado ayaa isaga la fadhiisiinaya.
Ilaa dee waa tulkii burburinta, waa tulkii burburinta ee la urursanayay intaa tiir qaran.
Waxba kusoo biiran maayo. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Nacam.
Waa khalad.
Marka markaa tuulkaasi sidoo loo dhisaya ayaa meesha taala, tuulka caynkaasi sidaa ku yimi.
Sharcigaa diidaya. Maya, Maya, sharcigii baa diidaya. Haddaynu odhan weyn war sharcigii baa diidaya waxan, ila qofkii wax kale ku qabsan kara mayna ileen. Ilaan maanta maxaa aniga Xirsi maxaa naga dhexeeya? Waa sharci, sharcigaa uma ku kala baxayna. Waa khalad weeye nin Somaliland ka soo horjeesta in waddanka yimaadana uu meel ka maamulo ama loo dhiibo. Waa khalad weeye, waa illegal. Anu saan waana sharcigana caynkaa dhigaya. Laakiin haddaynu rabno, okay, qofkan doonaa u yeerayaa waa siyaasi, beritoole markuu yimaado ka waranayna Mahdi Guleed.
Xukuumadda qayb ka noqdo.
Exactly. Ayaa wuu imanaya, waan maqlay anugu. Marka waxa weeye waxaa jira war sharcigii baan u baahana inaan arrinta adkaysano. Somaliland wax loo kala baxay waa sharci. Aniga weydiiya, macalaan manaajibka dhulka Somaliland yaa leh? Ma dowladdaa leh mise reerahaa leh? War intaynu sharciga daaqadda ka tuurayno oo leenahay markaan doonaan waa la baneeyaa, la toojiyaana waa bannaanta. Anu waxaan leeyahay war sharciga Somaliland lafti aan ku dhaqanno. Iminka kasoo qaada ninkan hala kabtamaya super power waa sideeta.
Haa, inaad
Adiga yaa ku yidhi sharci baad u leedahay inaad super qaatay? Adugu waad ku qoratay, waa runta, laakiin ma madashid, ma madashid abara ma madashid.
Laakiin dee super power magacii reerka maba sito, Habarawal maba sitoba.
Sharci baa kaa yaala.
Mar hadduunan Habarawal Subeer, wallahi waa kan Subeer buu sitaa, Subeer.
Maya.
Yaa Hadduu sita xukuumadda ayaa
way sitaa. Xagga xagga hoose Jibriil Abubakar baa ku qoran.
Teacher six baa
Wixin waa abtirsiimaya qabiil, aan waa neceba qabyaaladda inaade.
Dee teacher six baa ku qoran iyagoo kursigii fadhiye.
Maya, Anigu
Dee waxaas waa qalad dee hodha. Tigistan tigistan iyo ee qabiil maaha oo qolo maaha, wax laynoogu sheegay anigu waan garan waayba.
May, waa qabiil iyadu laakiin
Macnaha ay laga wadaba waan
Way tahay, way tahay, waa tii kii bilaabay buurta ka bilaabay dad ciidanka qaranka laaya weeye.
waa qabiil.
Eeg, waa waxyaalaha
Ilaa G33 halay ka bilaabantay.
Waxaa 36-ka ardaay Garxajis iyo weeye iyo de halaha Ma garat.
Maya. Anu waxaan uga jeedaa waxa weeye inaad aragteen mooyaan dadkii reflectionkii maskaxdooda ay gelin lahaayeen, ku difaaci lahaayeen qarannimadooda, dadkii dadka waale meel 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 marka ayaa la gelinayaa SSB G36 super power blue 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 blue, wax aanad run ahaantii uma fursatay.
Hadda calantaayadu way dhaantaayoo SSB waxa weeye dee Sool iyo Sanaag iyo Buuhood.
Inaad horta SSB iyo qabiil maaha.
Iyadoo iyadoo hab magac qaran weeye.
Dadka reer Somaliland ma fahmaan.
Waa magac qarantaa iyadu.
Maya,
Waxa kale ee la samaynayaa oo dhan SS
Magac reer maaha annaga.
Maya,
Maasha Allah.
Maaha, maaha.
Imaad fahmin waxaan uga jeedaa anigu wax kale maaha.
Dhiga muxuu soo qoray Khaalid waa nasab buu soo qoray.
Eeg imika had inay Somaliland oo dhan difaacdo weeye dadka halkaa degan.
Maasha Allah, maasha
Iyagu waxay ka shaqeeyeen, maxaan ku rahdaa, Yuusufow, inayna kala qaybiyaan.
Khaalid waa nasab Nasab dhalay weeye, waa fariid fariid dhalay.
Taaloon diidana waa ta dadku waa inay fahmaan gameka wataan siyaasiyiintu fahmaan. Haddaynu fahmuna de meeshaas ka tagno.
Waa divide waxoodu.
Waxa waa divided. Waxay rabaan ku sheegaa markay reerka ama ninkay dooneen gooni ula baxaan bay qaawiyaan bay jecel yihiin. De marka haddii aynu fahmi weyno raggan see u socdaan, innakii baa shiciba isleenahay bal waxaabad fahanteen bal maskax badan ma lihini intaan leenahay xeer fahanteen bal dadka ummadda lagu kala badbaadiyo.
Suusu suusu inantaas way sheergaraysaa. Alla bale wataan ubax soo dirtee. Alla walaal Soomaalidu fiicana suusu rabbigu ha ku barakeeyo.
Anigu waxaan la xayaa waa wey mid baa jirta oo dee odhanaysa aqoonta ku leedahay dadkan maaragtay la yidhaahdo reeraha ku dhigsan reerka ku faana reeraha waa rag self self confidence male.
War dhegeysta, man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah. Qofka bini'aadamka u mahadnaqi waaya Ilaahay uma mahadnaqo. Walaalayaal, dhammaantiin inta ii sheergaraysa, inta ii jecel, inta ubaxyada daadisa, inta ii ciyaarta, Allah ha idin barakeeyo.
Waa problem weyn. Waa problem weyn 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 inaa la daweeyo baahay qofkaas.
Kii ugu cunsurisanaa waa kan iminka soo galay. Cunsurigii ugu weynaa baa soo galay.
Marka dadkii sidee mar iminka waxba ma yaa dhexdeeda ka dhacay waxba ma yaa lagu akhriyay waa la caadaystay waa loo yimi yaana kala saaraya yaana kala saaraya.
Cunsurigii askarigii ku faani jiray 70 baan dilay buu oran jiray. 70 70 baan dilay. Halgan iyo halgan iimaanka laga qaad Waryaa awowgii la gub.
Yani waa 64 years wey dadkeeni ay u haraadan yihiin, ay leeyihiin war heedahen, war bal Ilaahay ninka noo noolaano. Dadkii naga dhintay baan u doodi kar laana. Qaar baa soo galay way taageen, maasha Allah.
Shaashada garaaca.
Shalay buu diidanaa maxuu qoda kale la yidhaahdo muxuu ahaayey nin sheeg nimadeen u ololeeyay wadani inay dinaagareeyeen genocidekii Genocide waa ayaan daro.
Afka waa inuu ka xidhnaado. Afka waxaan idinku xukumayaa inaad afka ka xidhaan oo bahdishaan askarigan bahdila. Askarigan bahdila waa xanuun.
Wallaahi way dhinaadgareeyaan dhallinyaradeena qaar baa markaad la soo qaado wax eeg waxa looga dhigay wax yacni embarrass oo kale oo wax qaldana baa looga dhiga.
Afkiisa hadduu ka hadlo waa arki doontaa wuxuu ku hadlo. Waxa uu ku jiraa baraha bulshada carqolkiisa dhex gala isagoo calankaa buluugga ah ku joogjoogsanaya oo gubaya saasuu ugu joogjoogsanaya.
Markay ku ayay ku odhanayaan malafuun baynu sidanaynaa ma waxanaynu ka qaar baa ku odhanaya.
Hadda wallaahi been idima sheegin Ma iminka inuu qolkiisa ka tuuray isaga afkiisaad weliba ka maqli doontaa calankeenna isagoo gubaya oo ku joogjoogsanaya.
Waxa lagu bilaabay mataqaanaa maasha Allah waxa lagu bilaabay oo lagu baabiyey nimankan Hawiyaha la yidhaaho. Nimankan Hawiyaha la yidhaaho ayaa
Shaashada la garaaca.
Halo halo halo.
raggoodii dee jabhadihii ee dagaalamay lagu yidhi waa mooryaan, waa mooryaan.
Ma hadli kartid hal ubaxa haddaan kaa sareeyo futada ii garaaca hataa ma oran kartid baaste bilaa dhaqana baa tiwariya inan guleed In alla intaan kaa sarreeya anaa bahdilaya baan Axmed mahadsanid walaal.
Siday looga dhaadhicinayay baa la qabadsiiyey inay mooryaan yihiin. Innaka waxay nagu bilaabantay iminka in mujaahidiintii SNM waxa la yidhaha iyo waqtigeedii way dhammaatay la yidhaaho.
Hal koofiyad aan u baahnay, hal koofiyad Saasaan u laandheeranaya
Nacam.
In la yidhaaho
Laakiin haddaynu ka
heerkaanu soo gaadhay.
genocidekii wuu dhammaaday.
yeelo dee.
Hal koofiyad baan u baahanay. Waa maxay?
Ha iyo in la yidhaho genocidekii wixii laydigu sameeyey iyo dhibaatadii laydi gaadhsiiyey Soomaali oo dhan baa la gaadhsiiyey.
Ma 23 ma 100 wax ka yar baan wax ka sarreeya waa inaan ku hadlaa dee ila Soomaali baan halkan ku fadhiyaa kursiga Soomaaliyeed. 100 waxii ka sarreeya un baan ku hadli karaa dee anigu ilaan oday Soomaaliyeed baan salacay dee
Eeg wax caynkaasa in mentality caynkaasa laga soo laga sheekeeyo
Eeg hadda
baadilina kor ii qaada.
waa cajaayib.
Waxaan u jeedaa Aragtiyo waxaad kaloo aragtay iminka kelmadan SSB waa kelmad difaac qaran ah.
Warda wallaahi wataa markii qaadatay ka waran alla bal ka waran walaashay sharaf iyo karaama wardaay.
Dadku ma fahamta, waa kelmad difaac degaan ah.
Sidaa baa lagu maqli karaa.
Waa Sool iyo Sanaag.
Maya, iyadu waa magacii deegaanka iyadu
Tiim ubaxyo tiim ubaxyo soo diyaar ma tiidin.
Waa magacii Sool iyo Sanaag.
Maya, maya arrinka
Shan ubaxa toddoba ubaxa diyaar gareeya.
Waa intii laynagu qabsaday ee
arrinka
Wardaa ku filan baa.
Me way ku nacsiinayaan, ifahma ujeedada aan ka leeyahay.
SSC maxay ahayd waxaa laynagu
Iyagu imika markay kula hadlayaan cadowgaagu way ku nacsiinayaan, waxay ku dhahayan jabhadaan kaa dhigay, SSB baan kaa dhigay, heblaayo kalaan ka eegada way ku nacsiinayaan hadda eegada iyagii toodii waa rayd, adiga taadii way ku nacsiinayaan.
Bakti bakti bakti. Suusu sug walaala sug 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 suusi sug wardaay sug wardaay sug wardaay suga markuu furmo
waa
waa boos
madaxa Dubbay madaxa
ruwaayadaha lagula imanayo. Waxaa la rabaa in lagu gaadhsiiyo inaad mujaahidkaagii caydo ood qandhuuf ku tufto, moogtahay.
Maraa waaxid.
Marka waa arrimahay u socdaan, waa arrimahay ku dagaalamaan nimankan la yidhaaho Daarood Ismaaciil nimankan la yidhaaho waxyaalahay ku dagaalamaan bay ka mid tahay
Waa kawarada koowaad markiiba ku dhesiya. Eeg, waa in qalbiga aad ka jebisaan, qalbigaa laga jebiyaa waxan oo kale. Waxaan oo kale waa taqaanaa sida loo
Shaashada garaaca walaalayaal.
inay adi qadiyadaada ka hor keenaan.
Alla walaalkay xirsigaa jooga.
Iminka odaygii aan ku lahaa labadii oday maalintii dhaweyd hadlayey ee la yidhaha miisaanka siyaasadda wuxuu yidhi anu xooggaygii iyo
Alla waa xirsi ninka hamarka ku dhiftay waa samafale. Samafale xirsiyow sadaqadaadii wallaahi masaakiintii way gaadhay walaa.
Waxaa dagaalamaya
xilyahaygii iyo maalkaygii waxaan ku waayey buu yidhi SNM.
Waan xasuus waana lagu soo duceeyey.
calanka xuna buluugga ah ee khariiska iyo calankeena weeyaan.
Waan ka xumahay buu yidhi inankan awow u ahaa inuu
Shaashada waa inaad dabka saartid.
Sii daaya sii daaya sii daaya
yidhaaho awow maxaa
Shaashada ma rabo inaad dhankiina
sii daaya sii
waddankeena ka
dhankiina weeyaan.
daaya suusu
dhacay inuu aniga dib ii
Shaashad garaac iyo sheergarayntu waa
yesu
weydiiyo at this
dhankiina.
thank you
time inankan awow u ahaa
Waayo calankeena
thank you thank
in
sharafta leh waa lagu
you
iskuulka loogu dhiga
garab caayo
thank you thank you.
ahayd buu yidhi in
ma yeelin
5,000 baan u baahanay 5,000
loo sheego oo taariikhdooda
Shaashada noo garaaca.
5,000 5,000.
Tii baa la rabaa buu yidhi in la baabi'iyo oo la yidhaaho war waxaan aad wadataan waa tade waxay nagu generationka bay rabaa inay ku bilaabaan.
Siyusu wallah ninka magaca ugu qoray maxaa ugu qoray abaay abaay wallaahi ma rabaan wuu ciyaara Si uu
Ee qabaa'ilkana waxa ka wanaagsan anigoo Subeer Awala inaan u dagaalamo Subeer Awal waxa iiga sharaf badan inaan u dagaalamo Somaliland oon calankaa tawxiidkaa difaacdo ayaa iiga sharaf badan. Sababtoo Subeer Awalkaan ahay wuxuu ku sharaf leeyahay oo uu karaamo ku leeyahay waa calankaa tawxiidka iyo magacaa Somaliland weeye. Meel aad tegaya ma jirto. Marka waxa weeye maanta cadow halkuu inaga hor joogaa. Anu galbeed baan deganahay. Maadaamaan galbeed deganahay maanta Gadabuursi xabad iskuguma kaya jirto. Heshiis wanaagsan baa laga dhexeeya. Laakiin nimankan reer Sheekh Saxaaqa beriga degan dee cadow bay ishayaan. Inaan anigu maanta gurmada ahayd oon magaca weliba gaadhigayga Hargeysa marka kala baxayo ama Gebile kala baxayo inaan SSB intaan ku qorto Haddaan doono calaamadda dacwadaba iska bedelo, dee aan sax ku sii sawirto, maxaa ii diidaya? Waa inaan yacni aan cadowga tuso inaan mid nahay ayaa wanaagsanayd marka, laakiin
Eeg dadka
Meel walbana joogo yani meel walba.
Aragtida dadka waxa eeg waxa weeye 11 sannadood waxa ku socday dagaal lagu qaybinayo dadka, tashuush badan baa lagu furay. Muxuu ahaa, xaraaradii baa lanaga riday, dabkii baa lanaga riday iyo wadajirkii.
Subaroo ka waran, eeg, subaroo ka waran, waa runta oo dagaal baa inagu socday. Adigii ka waran haddii dagaalkii xaggii dambe aad ka sii xoojiso ood baritaaraysa, ka waran bal aduu?
Waa qalad weeyaan, waa qalad, waa qalad.
Yes.
Eeg.
Maanta eeg, maanta inooma habboona. Maanta adiga waxa halkan aad Super Subeer Awal kaga soo qoratay, anu wallahi waxaan ka jeclaan lahaa SSB intaad ku qorato inaad calaamadii sacdii ama xasiidiina soo saarato halkay nimankani dacwada ka saarteen. Aanu qarankeennu ahaado dagaal meel keliyuu inaga haystaa. Sool iyo Sanaag iyo Bahoodlu dagaal inagaga socdaa. Sool iyo Sanaag iyo Bahoodle inaan u jihaysano wey. Hargeysa dagaal inagagama socdo, Berbere dagaal inagagama socdo, Wajaale dagaal inagagama socdo. Waay ma Super Subeer Awal ma daantan Dumbuluq baan maanta oo dhan la xintamaynaa? No, in adeer, waxaan waa in laga weynaado oo laga koro ayaa aad u fiican. Waxaan laga koro wanaagsan.
Wala
Qarannimada Somaliland bay wax ku nahay. Qarannimada Somaliland aynu difaacano, qarannimada Somaliland aynu difaacano.
Inaad Arabsiyow Arabsiyow Arabsiyow, dadkan aan waxaan maya, dadkan iminka hadla ee miidiyaha ka hadla, wadadan dalka wixii loo soo maray aan waxba ka ogeyn intooda badanoo dadkii dee 34-kii sannadood ee dalku jiray ama dadkii markii aan garaadka lahayn dalka dee loo dagaalamayay ee dhibaatada
Xukuumaddeenu way qaldami kartaa.
Hadda ninkan waa mujaahida, magacu ugu qoran yahay la socda.
Iyo in adeer